Waxaa maanta magaalada Gaarisa isugu yimaaday kulan ballaadhan waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada iyo haweenka ka soo jeeda beelweynta Ajuuraan ee ku nool waddankani Kenya. Kulankan oo ujeediisu ahayd midnimada iyo waxwada qaybsiga beesha Ajuuraan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha masiirka beesha iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta beesha dhexdeeda. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimaya waxaa looga mahad celiyey gabanaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, fursadda shaqe ee uu siiyey xafiiska arrimaha ismaamulka Gaarisa gabadh ka soo jeeda beesha Ajuuraan, waxayna beeshu ku baaqday in si weyn loola shaqayn doono gabanaha ismaamulka Gaarisa.
Muhiimaddiisa waa in la sheegaa. Borogramka muhiimaddiisa waxaa waayey 3 beri baa lasoo aqrinayay Qur'aan, Ilaahay baa la barinayey, election baa lasoo galay, dadyaal waxyaalo badan baa iska dhaceen. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaas iyo waxyaalihii aan soo marnay Ilaahay na cafiyo. Dad badan baa isku xumaaday, xumaatada Ilaahay uu ka bixiyo oo dad midaysan oo calooshooda isku fiyo inaan noqonno yaan Ilaahay ka baryayna, Ilaahayna hanaga aqbalo. Intaas kadib brogramkeenna u weyn oon maanta meesha u imaanay waa taas, inaan Ilah subxaana wa tacaala u mahad celino, Ilaahay barino. Ilahayna wuxuu leeyahay bariya aan idinka ajiibe. Marka baryada Ilahay baa meel lagu gaaraa, horumar lagu gaaraa, dhaqaale lagu helaa, wax walba lagu helaa.
Wadajir aan noqonno, hal ruux aan noqonno, meel aan joognaba, Buttey joognaba, Gaaris joognaba, magacayna aan muujinno, sirtayna yaan la bixinin, dad sir qabo oo meel maraana aan noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxaa naga reeba ummaddii? Xasidnimo waaye, maqlaysaan? Bakhaylnimo, bakhaylnimo iyo aamus. Sida gabarh aroosa guri la gelinaan aamusanay, ma maqlaysaan? Ninka markuu taagan yahay dogaadiyaan has kuleeyahy, heblaan ahas kuleeyahy, garaan ah kuleeyahy, nin walbaa sheegan magaciisa. Nin Ajuuraan inta soo kac dhahay qole heblaan ahay ma jiro, waa la cabsana. Ani waxaan degan xaafaddaa kore. Markii la arkay waxaa ninkaan dheer waxaa leeyahay, war adi Maxamed Subeer soo matid? War ani Maxamed Subeer miin Ajuuraan aan ahay. Nin walow Ajuuraan wuxuu ka cararaa cidduu ka dhashay. Hadduu aamusan yahay yaa ku sheegay qoladaad ya. Horta afka ha laga hadlo, afka aan xiranay ha laga hadlo, afka aan xiran ha laga hadlo, gacantana wax ka bixin. Maqlaysaan? Xaasidnimana iska dhaafno, hebel isku dhaafin yaanaan dhihin. Salaamu calaykum.
Hore waxaan Ilaahay ugan xamdinaa mataqaanaa fursaddan qaaliga una siiyey oo mataqaanaa kulli anakoo mataqaanaa Juraan meel iskugu imaanay. Had iyo jeer oon midnimada chairmansha iskugu imaano waxaan ka hadli jiray midnimada Ajuuraan. Marka alxamdulilah, middan waa fursad fiican. Shiiqana wacdiga nagu wacdiyey aan aniga dana sii boorini in Ilaahay cabsidiisa iyo mataqaanaa midnimada iyo mataqaanaa cafiska lagu dadaalo. Marka midnimada laga shaqeeyo. Midda kale mataqaanaa problemka oon qabno Ajuuraan haddaana waxaa waaye khilaaf yar baa dhace. Midda kale communication fiicanna ma jiro dadka dhexdiisii, including dadka mas-uulka ah iyo dadka mataqaana community iyo dadka mataqaana oo u xil saaran. Communication breakdown aa jira. Midda kale suu shiiqa noo sheegay, ma had iyo jeer mataqaanaa waxyaalaha yar mataqaanaa khilaafaadka yar mataqaanaa had iyo jeer dadka dhexdooda dialogue waxa la dhahaa la sameeyo, mataqaanaa ha la wada hadlo ee khilaafka ha la xaliyo intuusan weynaanin. Marka bini aadankana mataqaanaa wuxuu ku shaqeeyaa interest, nin walba interest u leeyahay. Laakiin ani waxaan borini mar walba communication inuu jiro, Oona dadka mataqaanaa shicibkana oy maqlaan, dadka mataqaana mas-uulka ah oy adheecaan, oy maqlaan oo kala dambeyn meesha ay jirto. Haddii khilaaf ama arrimo dhacona, mataqaanaa si hoos ahaan oo cid ahaan mataqaanaa oo nidaamka iyadoo la raaci, kalaan walba chair bay leedahay in loo raaco oo mataqaana la xaliyo. Laakiin zaa'id waxaan ku faraxsanahay shirkan oo kale mataqaanaa oo maanta noo bilowday inuusan inta ku ekaanin, at least sanadkii laba goor oo la qabto uu joogto ahaado. Asalaamu calaykum.
Horta waa mahadsantihiin Ajuuraan. Maanta waa farxad weyn. Ajuuraan Gaarisa dhexdiisa 30, 50 sanaan degeneen, intaan dhan oo meel iskugu ammaaday oo ducaysan oo isbaranaya waa farxad weyn. Teeda kale, dhallinyaradan u duceeya, kheer Allah hasi. Maalinkii oo loola qaadan inta dhexdooda mudday ku qaadat sida Ajuuraan iskugu keen laheeyeen oo Ajuuraan isku bar laheen, Ajuuraan mid ka dhigi laheeyeen. Taa iyadeena dhallinyarada, insha Allahu, arrintan kulli dhallinyarada ka dambaysa, faatixada ha loo maro. Tan labaad, dad tolkeen oo marti ahaa nala jiro, waan dhibaysannahay, xaqaynaa noola xarbinhayaa. Insha Allahu bal faatixada ha lagu kaalmeeya. Sida duqaas sheegaya, Ajuuraan gacanta ka go'on. Walaalkan markaad dhib qabaas garab u baahan yahay, inaan aan garab u noqonno, hiil iyo hoobo inaan garab ugu noqonno, ducada noqotaa, hantida noqotaa, inaan garab ugu noqonno way ku habboon tahay. Faatixadan aan ku kaalmayno, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Annaga muddo badan baan dadaalka ku jirnay oo ducadan sidaa u hergasho. Maanta haddiiba ducada hergashay, 3 beri baa wadaadaha annaga Ajuuraanka qalbo ay ku jireen, diin bay akrinayeen, maanta qatimeen. Wax alla waxaan rabno waan helne, wax dambuna dhibaa ma leh. Ajuuraan Ajuuraan buu noqde, mid baa noqone, wax khilaaf dhexdeen jirta ma jirto. Dadka martida oo noo imaaday horta yaan soo dhaweynaynaa. Midii kale, reer Gaaris haddaan nahay, nin walba horta asaga meeshuu joogo xilka iska saaro. Mafaano mar uweed gabar baa naloo doortay, meesha noo dhigay countigan PS soo maaha? Had ma fadhida gabadhaas? Aw muddada yar, muddada yar gabadhaas gamirkaas ku fadhiday oo magac annaga ku fadhiday, ammaanteeda iyo dadaalkeeda wuxuu noogu imaaday magasaankeeda waa hashoo gabadhe barweedu baa meesha fadhiisatay, hataa sanad ma dhammaanin. Dadaalkeeda siday noo dadaashay oo magac kor noo qaaday, maxay idinla tahay? Ilaahay kor ha u qaado, gamar kale Allah siiyo, annagana aan isku xidhanno. Aniga waxaan dhihi karaa intaan hadalka badanin, horta ninku markuu duqoobo dhegahana waxba kama maqlaan, indhahana waxba kama arkaay. Ha iska ahaatee, muddo badan baan isku da'anay diin aan akhrisanno, mid aan noqonno. Ajuuraan siday ahaan jirtay, siduu ewel ahaan jiray aan noqonno.
Mkutano hii ni mkutano ya Ajuran ya Garissa, sio? Sisi tukiwa jamii ya Ajuran katika Garissa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni jamii ambayo anasikizana. Hatuna shida mingi. Nyinyi waongozi hii, wazee hii, mnaona kuna kazi mingi tunaifanya, kazi mingi sana. Nawaeleza nyinyi, nahimiza nyinyi Ajuran, muheshimu wazee yenu. Mnasikia? Muheshimu wazee yenu. Uso ya jamii ni wazee. Tukikosana kabila ingine, wazee naitwa, tunatatua. Baina yetu tukiwa iko shida, tunaitwa, tunatatua. Mko na shida kweli? Hakuna shida Garissa, lakini mpaka tuende mbele, sio kidogo. Hii hatua tumefanya leo, zamani haiko, sio? Kusoma Quran yote pamoja, Ajuran kuja pamoja, tulikuwa naye zamani. Hii ni hatua ya pili tumechukua ambayo ni muhimu sana.
Timiraa li dhahaa kuwa i maqlin, cidaha kalena Tende bay ugu yeeraan. Wax reconciliation la dhaho, mahadcelis iyo strategy baan u kala bixin ani. Horta Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta Ajuuraan idil inta isku kulmiyey. Waa shay, maasha Allah, u qurux badan. Dadka ka dambeeyena Ilaahay khayr hana siiyo. Midda kale, Ilaahay baan u mahad celinaynaa oo maaragtay oo caafimaadka na siiyey oo meesha nagu kulmiyey. Midii kalena waxaan U mahad celinaynaa Governor Cali Bunow Qorane oo kalsoonidana siiyey oo jagada chief officerna siiyey, khaasatan haddana xafiiskiisina siiyey. Kalsooni weyn, kalsooni weyn buu muujiyey inuu maaragtay meeshana dhigto. Taas aad iyo aad aan u mahad celinaynaa. Midii kale, hadde siyaasi waan soo marnay, waa lis jijiiday, waa laisku xumaaday. Horta meeshan cafisi musaamax. Ani kolley kuwii hata Ajuuraanka iga bixiyeen oo maqaabil ii galbiyeenna waxba kama qabin. Weli Ajuuraan baan ahay. Waxay sheegteen kuddi waan ogahay, waxba niima qabi. Meesha waxaan u joogaa Ajuuraan baan u joogaa, waa nii shaqayni. Xafiiskuu nii furan yahay 24/7. Igu soo dhowaada, si gacan furanaa nii soo dhaweyni. Waxaa nii qaban karana waa nii qaban, insha Allahu. Marka garabkiinaan u baahanahay, ducadiinaan u baahanahay, aan isku wada duceyno. Cafisi musaamax, insha.
Waa mahadsan yihiin wiilasha dhallinyarada da'een. Horta duqoobaha shaqadan ma qabateen. Dhallinyarada waa mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Chairmanku waa Cali Nuno iyo tiimkiis. Anigana Luul Cabdullaahi, xafiiskan jooga. Ilaa iisoo barya dhiyo nimaan sugahaya. Haddaan helo xaflad ceenkan waa idin dhigaan, insha Allah. Markaan Ajuuraan waa iskaalmaysano, aan saacidayno intii tabartayda. Anigana waa idin saacidayna. Xafiiska anytime imaada, xafiiska Ajuuraana dhex fadhiya. So marka idinkaa iskale, soo dhawaada.
Ajuuranow, horta Ilaahay khayr hana siiyo. Dadkii ma aragtay meetingkan organize gareeyeen way ku mahadsan yihiin. Waan aad baan ugu faraxsanahay maanta ciddii aan ka dhashay oo intaan dhan aan meel iskugu imaanay. Ilaahay khayr hana siiyo. Wixii Allah wixii dhib oon haystana Ilaahay hanaga fujiyo. Marka horta aniga waxaa la yidhahaa Khadiija Xasan Baraka. Maxay chairmanka amenipata off guard, so maan isdiyaarinin inaan hadlo. I work with the National Land Commission. Marka saasaa jirta, insha Allah.
Jiron, asalaamu calaykum. Zaa'id aa mahad celin u celinayaa dadka xafladan qabanqaabiye oo maanta waxaanu Ajuuraan isu keenay. Annaka maamooyinka iyo dhallinyaro hadda ka horna waan isku da'ne inaan isu keenno. Hadda ka hor maraan jarribayne, haddana kastoo siyaasadaana gashay waan la kala dhume. Maantana zaa'id aan ugu mahad celinaynaa chairmankayna iyo wixii dhallinyarada waxaan qabanqaabiskan sameeyey oo dadkan isu keena. Ajuurama waan isqabsanno, waan badanna, ministry oo dhan magaalada Gaaris waan ku jirnaa. Aan isgarab qabanno, meesha wax dhib ka jiro aan is ogaano, wixii miskiimaha hoostayna ku jiran ha laga warhayo. Walaalayaalow, aan isku duceyno sifa niyadayna Ilaahay isku mid uu ka dhigo, Allaha naga dhigo.
Og tihiin in oo Ajuuraan looga imaaday. Maanta minority noola haystaa Wajeer. Gaarisa soo minority noolama haysto, Wajeerna minority lagu haystaa. Horta gow, maxaa yeelay hal constituency aan ku soo harnay, tii anaga saa iskugu baabi'inayna hadda nus wayba socotaa. Muse Juja haddaa wuxuu sheegaya Buna waa ka yaro gaabsada, laakiin anaa runtii sheegay. Buna ward yaa naga qaate? Yaasi annagaa siin, annagaa siin. Kaale qaadaan dhahna Buunadaanan kari wayne ho. Mar hadday tagtan ma soo noqonayso. Muse Juja, runtan ku sheegay, mara moja dhul hadduu tago ma soo noqdo. Maxaa yeele waa loo tashanaa, soo ma? Waa loo tashanaa. Buna oo anagoo class 2 ah, class 1 nala beri jira, Buna waxaa iskale Ajuraan. Maanta reer tolkaya gacanta ay u gashay, mana soo noqonayso. Iga qora. Wajir West goorma nooga dambaysa? 88, soo ma? Tanna saas wa anagaana dhiibne. Wajeer North, buuraha markaad dhaafto dannaba, iyadana waan dhiibnay, mana soo noqonayso. Godoma oo Etoobiya ku dhegan, ayadana hadda taamka hore waa nala istaagay, wax yaraan ku baxsana far ciddi leh. Tripkan soo socotona waa la qaadi. Waa haddaan saa isu dhaami wayno ya, waa haddaan saa isu dhaami wayno, aan isu tanaasuli wayno, aan ismaqli wayno, aan isu naxariisan wayno, aan gacanta furi wayno, tollimada aan horumarin wayno, sidaasaan ku soconaynaa. Wajeero kibanda aan tuugayna arki doona haddaan saan ku socono. Ogaada, Wajeer, Gaaris iyo dhulkaas dhan waa aaminsana. Sababtaan inii dhahay Wajeer minority aan ku nahnaa inii sheegi ma yarin, waa badanaa. Ilaaha na badi, Ilaah unoo naxariistuu na badi.
Laakiin anagaa istafaruqnay, anagaa isfurfurnay. Waxaa waaye Wajeer waxaan isla degannahay Ogaadeenka, waxaan isla degannahay Dagoodiyaha iyo annaga, saddexdaasa ugu weyn. Anagana ba three inala gelinahaya. Maxaa sabab eh? Kuru markii la goynayo, wax alla wixii oo Ogaadeen oo Gaaris ka baxsanaa xaggaa aadayeen, way badsanayeen listig. Dhawr 45,000 ay ku tageen meesha. Dagoodihii hal gabar ma harayso, dibadda iyo Kenya kulli hal gabar ma harayso. Mandheera waad aragteen Ajuuraan, laakiin meel walba meeshuu koobka shaha ku cabayo fadhina. Isiolo waa tuuranahay, qiimi kuma lihin. Buusiyo waa tuuranahay, qiimi kuma lihin. Gaarisa waa
Horta waxaa waaye, reer Gaaris haddaad tihiin, mahad weyn aan idin celinayna. Waxaan u malaynaa hadda ka hor Ajuuraan meel degan oo saan u kulmay ma arkin. Marka asanteni sana na Mungu awabariki. Tan labaadna waxaa waaye, annaka wanasiasa haddaan nahay, hal daqiiqa haddii lagu siiyo unaongeza mbili tatu ingine. Marka waxaan rabaa, aniga hadalkii waa la soo dhameeyey. Walaalkii Mzee Sololo hadalkuu sheegay waa maqashan. Deputy governor yetu Axmey hadalkiisi waa maqasheen. Hadalkii uu Mzee Cabdimalik miya, Xasan Cabdimalik uu yirina waa hadal jira. Annaka Ajuuraan haddaan nahay, horta bwana deputy governor wuxuu ka dhawaajiyey, su'aal buuna weydiiyey. Wajeer dowladda markii la dhisay, Wajeer waxaa lagu yimaaday horta Ajuuraan iyo Ogaadeen, Awduguudyo gadaalaas ka soo galay. Dowladda markii la dhisay, PS yaasha waxaan u malaynaa COs waxay ahayn 25, 25 PS. Ajuuraan waxaa nagala siiyey saddex miya, saddexana laga siiyey. Meeshii laga rabay saddex meelood meel inana la siiyo, 25 divide by 3, 8. Waxaana la siiyey tatu. Sababu gani? Waxaa waay si ndo tulijifanya. Au Dugoodii waa fariista, waxaas yidhi Wajeer iko na constituency sita, lix constituency waay: Wajeer North, Wajeer West, Wajeer South, Eldas, Buna, maxaa la dhahaa, Wajeer East, Tarbaj. Lixdaas wax allaale wixii soo baxa lixa loo kala qaybina. Lix markay tahayna afar asaas ka leh, afar asaas ka leh. Marka Ogaadeen iyo Ajuuraan waxaa soo istaagteen, alaala soo tagteen. Ajuuraan annaka kutoka 1997 dhulkaas sidii loo gooyey dagaalaan ku jirnay, dagaal ayaan ku jirnay. Safartan iidoo Seeror Maxamuud asnaga xoogay, si maxaa la dhahaa, si maalin cad asnaga xoogay ayaa haddana Ibraahim waxaa lagu shiindayay 470 kura, 477. Oos ninkii xadana waxaas xaday karibu 1000 iyo xoogo. Waxaan kuwarsanaya, Ajuuraan haddaa tahay, meeqa ruux ayaa Mombasa ka goosatay oo ka ridi kura? Meeqa ruuxa Gaaris ka goosatay? Ha, 478 haddaan heli lahayn kursigaas maanta waxaa ku fariisan lahaa Ibrahim Sheekh. Iidooy saas tahay, walaalka waxaa waaye, af Ingiriis waxay dhahaan moral iyo financial support. Afku af maxaa la dhahaa, niyadda iyo maxaa la dhahaa gacanta waa inay isla socdaan. Ajuran kii halkan joogay, kii maxaa la dhahaa Nairobi joogay, taajirkayni meel kasta joogay, qof walba waxaa waaye kii Mombaasa joogay tigid wuxuu u goynaa Buuna in lagu soo dagaalo oo laba walaal.
Lisku loo kala safto. Buuna waad u jeedin, hadda waa socotay. Waxaaba ka sii daran, sanadkii aan soo dhaafnay boundarygii Batalu waxaa la keenay buurta Buuna hoostiisa. Marka Buuna waxaa laga xukumi doonaa Batalu, waxaana la keenay meel ataa cunug 3 jir ah uu u lugayn kara. Iyadoo saas tahay, annaka reer Wajeer West haddaan nahay, dagaalkii waan soo galnay 2013. Ibraahim wuu dagaalamay, garabkiisaan ahayn. 2017 dagaal kale aan soo galnay. Wax maxaa la dhahaa, madax amise maxaa la dhahaa, dad Ajuuraan oo noo kalmey waa wayne. Tumekosa ndugu ya kutusaidia. Waxaa la yaab leh, Habaasweyn iyo Wajeer West qaar annaka naga mid ah markay ridayaan ayaa waxay dhaheen, "Hii ni ya Qolosh," asoo raadsana contract iyo shaqa in la siiyo. Qolooshkii waa socda, waa bax, intees aadaad keeskii. Cala kula xaal waa la socotaan. Keeskii ugu horeeyey nimankii waa ka raynay, dhulkaan dhignay. Kees labaad oo appeal la dhaha ayaa la furay hadda.
Aniga waxay ila tahay, markii hore waa idiin sheegay meeshaan ka imid Soomaaliya, MP-ga Soomaaliya. Waa dhaawacmay oo waxaan jiray Jarmal, dhaawac lii qaaday. Marka barasho wanaagsan markii hore iisukiin sheegay. Hadda marka waxaan rabaa guddigii soo abaabulay xafladdan qiimaha badan oo aadka u qurux badan, Ajuuraan iskugu imaaday, inaan horta u mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin qur-aankii aad akhriseen iyo ducadiina. Ajuuraan waxaa badanaaba dhibaatada haysato waa qur-aanka xaggiisa. Isagaa la dhaawaa, isagaa la habaaraa, isagaa mataqaanaa wax walboo sixir lagu sameeya. Hadduu qur-aan akhristane waa wax keliya laaga samata bixi karo cadowga iyo siduu kula rabo. Intaas haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan idiin sheego af lagu hadlay, ama Booran ha noqdo, ama Oromo ha noqdo, ama af Sawaaxili ha noqdo, afkuu doono ha noqdo, dhalashada qofka dhalashadiisa ma beddesho. Waxaa laga yaabaa qofkii markuu afka Soomaaliga xoogaa ku adkaado inuu iska niyaddiisa ay Soomaalinimada iyo wixii o dhan oo kasii dheeraado. Annaga Soomaaliyaan joognaa, waxaan qabnaa oo nala joogaa Ajuuraan Amxaar keliya ku hadlayo. Waxaan qabnaa Ajuuraan Oromo bes ku hadlo. Waxaan qabnaa Ajuuraan kale oo luuqadaha kale Raxaweyn ku hadlay, afka Raxaweyn bes ku hadlo, ama May afka la yidhaahdo. Marka waxaa waaye, qofka Ajuuraanka gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, nin ha noqdo, waxu ahaadaba, luuqad uu ku hadlayo usan u qaadan wax dhibaato ama wax ka hor istaagaya ajuuraannimada. Ajuuraannimada waa loo dhashaa, waa isirka aad ka soo jeedo iyo adiga waxaad tahay. Dadkan aad la degan tihiinna nin waliba isirka ka soo jeedaa. Marka isirkaada afkaada waxba ma bedelo, taas horta ha la ogaado. Tan kale, anaa hadda waxaan leenahay Ajuuraan, Ajuuraan, Ajuuraan. Horta ma ogtihiin Ajuuraan oday Ajuuraan la yidhaha inuusan jirin? Mala socotaa dhammaantiin? Haddaa abtirsada aniga Ajuuraan waa mar Ajuuraan waxaa la yidhaahdaa shanta ilmo Baalcad ayaa Ajuuraan la dhahaa. Waa shan wiil oo walaale oo Ajuuraan la yidhaahdo oo boqortooyada Ajuuraan ka soo wada jeedo, waxaana la yidhaahdaa Baalcad. Anoo Jarmal joogo, cisbitaal ku jira, telefishin fiirsanayo, yaa waxaan arkaya shir gabadhaasaa hadlaysayoo waxaan ka soo jeednaa Buula Caddaan. Waa gartay wejigeeda hadda si fiicana uu gartay. Reer Buula Caddaanaan nahay, wiilka inaan dhisanaynaa Aadan Bare waa maqlay, waa u jeeday, waana Jarmalaan joogay. Marka waxaa waaye, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye ee hadda meeshaan yaallo magaaladan waxaa idinla joogaa niman Ajuuraan ah oo Baalcad la yidhaahdo. Maxaa la yidhahda? Baalcad Absamaa la dhahaa.
Waa buuxan, magaaladan ay joogaan. Waa walaalahayn annaga nala dhashay, waa Ajuuraan waay. Ajuuraanka shan wiil waay. Shanta wiil annagaa ka joognaa. Shanta wiil oo ka joogta waxaa waay, annaga waxaan loo dhahaa Maxamed Alam Baalcad. Intaynaan waay hadda meesha la sheegay. Waaqle iyo Waalamage. Maxamed Alam Baalcad. Haye, afartii kale aawe marka? Afartii kale waaba kanbo. Mid waxaa la yidhaahdaa Baalcad Absamaa la dhahaa. Xagga iska dhig. Afgooye magaalada la yidhaahdo Xamar ku dhegan oo 30 kilomitir u jirtane, waxaa degan niman la yidhaahdo Hintira Baalcad oo Ajuuraan ah. Ka tallaabso. Waxaa jira niman la yidhaahdo Quraan Jecel Baalcad. Quraan Jecel Baalcad, Quraan Jecelaa la yidhaahdaa. Quraan yow gooni waay. Marka Quraan Jecel Baalcad waxay isku xiran yihiin oo xiriir la leeyihiin Baalcad Absame. Jubbooyinkay degan. Annaka oo naloo dhaho Maxamed Alam Baalcad. Shantaasaa horta Ajuuraan la dhahaa. Ana Ajuuraanka annagaa qaadanay, wixii kaleento afartii kaloo dhan Ajuuraan waa naga baxeenba. Waana joogaan, laakiin waa ku ogyihiin inay Ajuuraan yihiin. Marka ogaada dadka walaalaha oo idinla dhashay oo magaaladan joogo ama Kenya joogo, horta raadsada oo barta, waa idin diyaar. Arrin kala rabaa inaan idiin sheego. Qabiil Soomaali u dhashay, waa hadda statistica wax lagu sameeyo lasoo baaray waay. Ma waxaan idiin sheegaya been. Qabiil Soomaali u dhashay oo Soomaali ah, ama Kenya ha deganaadana, ama Etoobiya ha deganaadana, ama Soomaaliya ha deganaadane, oo 20 qoys ka kooban, hadday shan Ajuuraan u dhalanin, waa ka badan yihiin lix toddoba Ajuuraan ah. Marka Ajuuraanka perspectiveka markii la fiiriyo, Ajuuraan rajadiisa, Ajuuraana ugu rajo wanaagsan Soomaaliya oo dhan, waayo qabiilka qabiil ugu badan Soomaaliya waa Ajuuraan. Aji iyo Ajuuraan markii la dhahay, ajiya macnaheedaa idiin sheegay. Aji waa kelimad Carabi ah, waxaa la yidhaha aju. Waxaa markii imaadaana la dhihi jiray aju, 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 waxay noqotay aji. Ayaga dadka waxay leeyahay aji Ajuuraan. Marka waxaa waye boqortooyadii Ajuuraan iyo koytadii waayo macnaheeda. Marka UK, United Kingdom, oo boqortooyada Britishka la yidhahdo, Ajuuraan waxay u dhigantaa UK. Marka adi leedahay aniga waxaan ahay Ajuuraan, waxaad leedahay aniga waxaan ahay nin UK eh, boqortooyada Ajuuraan ka soo jeedo. Boqortooyadii marka wiilashii nala dhashay oo Ajuuraankan garabka aga baanay, Ogaadeenay ka buuxaan. Qabiil Ogaadeen sheegto, Ogaadeenba sheegto oo Ajuuraan ku jirana ma jirto ya. Qabiil Hawiye sheegto oo aysan ku jirin, Daarood ka soo qabo, oo Ajuuraan ku jirana mal. Waxaasoo dhan waa soo baarnay, waana helnay, waa hayna. Waa dad rabo Ajuuraanka inay ismidoobaan, ayagana soo raacaan. Nimanka Maqaabul la leeyahay meeshaan joogo, nimanka ugu xooga badan Maqaabul, nimanka ugu xooga badan oo Muuse Gumcadle, Ismaaciil Gumcadle yidhahda, Ajuuraan waay. Marka waxaa idiin sheegaa, niyaddiinna iyo qalbigiinna iyo maskaxdiinna geliya, war dad liito oo baaba'e ma ahidiine, waxaad tihiin dad dadka ugu sarreeye. Bal horta moraalka ha idiin dhismo, ogaada inaad tihiin dad jiro. Adduun weynahoo dhan meeshaad tagto, China tag, British tag, Jarmal oo aniga aan joogay tag, meel alle meeshaad museumka tagto, waxaa ku yaalla Ajuuraan. Qabiilka Afrika koow uga horreeya Ajuuraan waay, East Africa. Marka dad saas loo yaqaano, adduunka oo dhan laga garanayo, magac oo very, very important ee watana waa idinka, waa Ajuuraan la yidhaahdo, oo boqortooyo ka soo jeedo. Marka niyaddiina hagaajiya kow.
Na vile mheshimiwa yetu Haji amesema, kwanza ametupatia morale ya juu kabisa. Ajuuraan ni familia inajulikana Kenya nzima, Somalia nzima. Ni vile tu mambo yetu imeenda kombo. Kwa hivyo msivunjike moyo, bado tuko na bado tutaendelea. Ya pili, vile mzee Juja alisema, hii mji ya town ya Garissa tuko na wazee ya committee Kila familia, kama ni Garen, kama ni Wagle, Gelbaris, Gashe, kwanza lazima tupatie mkono hawa wazee, kwa sababu ukiwa kwa mji fulani kuna shida kila aina, kuna mambo kila aina, na ni lazima sisi kama watu wa Garissa hawa wazee tuangalie, tupatie moral, tushikane na hawa watushughulikie kwa kila njia. Ya pili, fikiria wakati huyu sister yetu alichaguliwa Timira, kulikuwa na msukosuko hapa na pale, watu walienda kwa ofisi ya gavana. Ajuran iko timu mbili, wengine wanaongea hii, wengine wanaongea hii. Nafikiria hiyo maneno sasa itakuwa imeisha. Wengine wasema nataka vijana, wengine wasema nataka msichana. Nafikiria vile mimi nafikiria, mahali ile kijana atatusimamia, Timira anatosha kusimama hiyo kazi. Mimi nimekaa na yeye, nimekaa na wazee, nimeleta hawa pamoja. Na Timira alienda kwa hiyo nafasi kwa jina ya Ajuran, si jina ingine, si Makabul. Siku ingine aliniletea bwanake, kumbe ni kijana mimi najua, tumesoma na yeye university, hata sikujua ni yeye ndo bwanake. Lakini kijana aliniambia Timira akiwa huko, ujue ako huko ajili ya Ajuran, si ajili ya Makabul. Kwa hivyo lazima tuchunge msichana yetu kwa hii miaka 5, tushikane na yeye, tusaidiane na yeye, tuweze vile ya kusaidiana. Kwa hivyo nafikiria ile msukosuko lazima ishe, tusupport yeye kwa kila njia, na yeye pia niko na hakika ataweza kutimiza ile kazi anaweza kwa hiyo ofisi. Ya pili, nafikiria hii mambo ya unity ya Ajuran, vile tumefanya hii mkutano, nafikiria tutafanya kila mwaka. Kila mwaka tutafanya. Inshallah, mwaka ujao mimi nitashughulikia hiyo. Kwa hivyo tujitayarishe, ili tukiwa na mkutano kama hii, tukikaa chini, tunaweza kuongea na shida zetu yote ishe. Inshallah, lazima tushikane na tuwe na mkutano kama hii kila mwaka.
Horta number one, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ani waxaan u bartay magaalada aan tagaba inaan dhaha Ajuuraankaa liigu yeer.
Yaa waxaan wakiilanaynaa inuu na baro deputy governor.
Meel keligeed oo hor malam arkaba
oo noo joogaan rabnaa inuu dadkii martida ahaa mid mid inuu magacooda u sheego, mid walba
oo Ajuuraan ay fadhiisteen oo iisu u imaadeen oo aniga aan ka dambaynin waa kow Gaarisa. Waana ku mahadsantihiin. Horta daacada Ilaahayna aqbala. Kuwa ismaqla Ilaahay naga dhiga. Qafla ayaa arrintan liigu sheegay. Maalin Khamiis ayaa telefoon liisoo diray chairmanka. Waxaa isugu yidhi, waxaasaan jira, Qur'aan akhrisinayna, waana ducaysanaynaa, waxaan kaa rabnaa inaad imaatid. Saasaan ku imaaday. Waana mahadsan tahay chairman iyo reer Gaarisa. Ani nin siyaasi aan ahay, wax dan eh ani umalaynahay, sidaan umalaynaya inaad dan Ajuuraan ay tahay, aanan daba ordaya 10kan sano. 2013 aan soo bilawnay. Maalintaan soo bilaabaynay oo Habees Weynaa imaaday, headquarterka mogta Ajuuraanka ay degan yihiin waxaa waye aada masaajida. Meesha aan kasoo bilaabnay oon dadka aan isu yeeri oon dhahay, nimiyo safartaan waxaan rabaa meeshaan idan inaan sharabo. Waxaan rabaa inaad wax idila qabatiin.